Finland gaabo midgaana baa tahay hataa Cumar Axmed Kalandheeraa baa tihi. I have to cadow. Codka dambaad kusoo noqon doonta, sidee kusoo noqonaysaa? Ohayana anaa u badan, Minnesotana anaa u badan, codkana anaa kusoo saaray. I have to down, waa dhacaysaa baan ku dhahay. Midgaan dambe soo dooran mayno, anaa xataa ku dhahay ololaha ugu badan anaa gelaya. Kalab iyo how kalab ku dhahay. Xalay Twitterka ka carartay, xalay maxaa u carartay? Su-aalaha markii lagu weydiiyey fagatax maxaa u tiri? Maxay Dhulbahantay ku weydiinaya aqalka sare kula joogay, maxaa uga carartay? Xalay Twitterka lagu wareystay, maxaa ku kalifay baa layidhi inaad tiraahdo cadowga Somaliland ha dhaco? Fagatax u cararay, qolku iska tuuray, isla mateertoonkoodii baa weydiinayay. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga isu bidixda ka xaragooday, cadowga bidixda intuu gacanta sakeeyay bidixda, cadowga Somaliland ha dhaco. Ria ria, aniga ninkii ku xoreeyey baan ahay, ninkii gabadhaada inay guur yeelato kuu sameeyey baan ahay. Aniga cadow, I have to cadow. Waa sax inaad ku tirahdo Dhulbahantaa waa cadow. Ugu celceli ereygaas, sababtoo ah Dhulbaanta iyo Warsangeli waa minority. Reer Warsangeli waa badameenba, Dhulbahantaa roon. Ugu celceli, ugu celceli. Ha, Dhulbahanta waa cadow, Dhulbahanta waa cadow. Afkaaga inaad si fiican uga tiraad be. Cadowga Somaliland inaad tiraad maahan, waxay ahayd inaad tiraahdo cadowga Dhulbahantuu down. Maxaa Somaliland ka doonaysa? Somaliland waa saaqi. Cadowga Dhulbahantuu down inaad tiraad be. Ha, cadowga Dhulbahantu waa down inaad taa tiraad beed. Maxaa Dhulbahanta? Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowgiina dhulka, cadowgiina dhulka. Adoo Laab Saalax oo sakhraana la jooga, haddaad nin fiican la taagnaan lahayd maciil baa qabila. Laab Saalax baa la taagan tahay. I have to Laab Saalax. Wejigaa taa waa qarsanaysaa. Maxaa wejiga u qarsanaysaa? Naag dhilaa baa taa. Maxaa wejiga u qarsan? Cadowga Somaliland, anigoo golaha deegaanka Maraykan laga soo doortay oo Cumar Maxamuuda, waxaan leeyahay cadowga Somaliland down, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Bidixda adoo ka caragoonaya, dhadig foqol dhadig. Laab Saalaxan saasaa ma ahan. Ciddii naga kaa celin lahayd baa la rabaa. Sakhraan iyo sakhraan ku dhalay. Ciddii naga ay hafto xaafadaadana inaan ku daadanayno. Annaga cadowga soo maaha. Geegaan dambe kama soo baxaysid baan ku yiri. Xaafad meel walba boorkaagaan ku dhajinaynaa. I have to cod kale inaa helaysid. Annaga cadow soo maaha. Wejigaa maxaa u qarsanaysaa? Haddaaba cadow nagu sheegaysa, wejiga maxaa u qarsan? Wejiga u qarsanaya kaamarada calanka iskaga beegay. Fulaynimadana waa Cumar Maxamuud oo biruhu ka booda. Waa reerka Dhulbaanto, waa reerka Hartiga ugu fulaysa, waa reerka keliya islaamkooda soo gogarad xidha Gaalkacyo ka soo baxa. Allaa waridkiin ku yaal. Anigu TikTok adeer SSC baan u joogaa haddaan ku leeyahay. Kalab yahow kalab ku dhalay, cid damba kama ogolaanayo, walaa maayir, walaa habar, walaa oday inay SSC ka hadasho ama Dhulbahanta cadow ku tilmaamto. SSC waaba maamule, Dhulbahanta cadow ku tilmaamto. Xafaayadaanan ka ogolaanayn, mid aniga ila dhashaana ka ogolaanayn, mid ka Warsangeli baan ka ogolaanayn, ka Mareexaan baanan ka ogolaanayn, cidna kama ogolaanayo, cidna kama ogolaanayo. Anaa hadda kule UK bil caawana Twitter spaceka ku geynaya. Dhulbahantaa Maraykan joogoo dhan ba caawa space ku geynaya, ma qolkayga soo furaya. I have to don mar dambe inaan soo dooran. Anoo adoo xafaayada see kaaga ogolaadaa waryaa? Cadowga Dhulbahanta waa cadowga Dhulbahanta dhon, adoo golaha deegaanka baarlamaanka Maraykanka lagaa soo doortay. Qalbadaa Dhulbahantaa jaban. Dhulbahantu ma kala yaqaanin cadowgooda iyo saaxiibkooda iyo walaalkood. War qadiyad yeesha Dhulbahanta oo nacalad ku dhacday, oo cadowgiina iyo saaxiibkiina iyo walaalkiin kala garta. Nacalad idinku dhacday, cawaan baa tihiin. Dadka keliya TikTok joogana walaalkooda iyo cadowgooda kala garanay baa tihiin. War Cumar Maxamed, I have to cadow waa cadowga iyaga keliya. Waa inaad ogaataan ninka Cumar Maxamed inuu cadow kuu yahay. Golaha deegaanka ninkan laga soo doortay, baarlamaanka Somaliland buu joogaa. Golaha deegaanka Maraykanka laga soo doortay, Ohio, Minnesota. Somaliland cadowgeeda hal wuxuu ka leeyahay 2 milyan oo qof horteeda. Waa nin Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo ka soo jeeda. War qalbadaa Dhulbaanta oo idin jaban, balaa idinku dhacday, qalbadaa idin jaban, inkaar idinku dhacday. Sawirkiisu wejigiisu uu qarsanaya. Wuxuu leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha dhaco. Xalay isku soo Markuu.
Soo baxay iska dhan wuu qolka dhan wuu iska tuuray, waa lagu shimbalay. Bal waxa ayna haysteen karta ina haysato fiiri. Bal Cumar Maxamuudow, maxaa idinka maqan? Anigu waxaan garan waaye waxa Dhulbahanta Cumar Maxamuud ka haysto. Inuu siinay nimankan, maxaynu ka haysanaa? Nimankani Puntland wax kama ahan, Soomaaliya wax kama ahan. Maxaa naga rabaa? Bartikoolkay Puntland joogaan kuraas fiican kuma lahan. Maxay naga rabaan? Anigu waan garan waaye. Bal reerka waxaa aanu ka rabno, way wada barooranayaan, way wada ooyayaan, ciddi shay garan maysid. Maxaa ku dhacay? Bal waxaan rabaa dadka inaan soo qabto oo weydiiyo, war reerka maxaa ku dhacay? Anigu waan yaabanaya. War nin dhan oo maqaam noocaas leh oo golaha deegaanka laga soo doortay oo inta meesha soo degay cadowga Somaliland ha dhaco leh oo calankii ruxaya oo hafta Dhulbahanta down leh, bal ka warrama idinku, Ilaah baan idinku dharshay. War annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay, balaayo nimaan arag baa ka sheekeeyay. Habarta Cumar Maxamuud ee ooyeysa, bal meeshan idinku daya. Habarta Cumar Maxamuud ee ooyeysa. Waa Cumar Maxamuud, waa barooranaysaa maalin walba. Reerkan Cumar Maxamuud waxaanu ka haysano Dhulbahantow aynu siino. Wallaahi waa inaynu siinaa reerkan waxaynu ka haysano. Reerkan waxaynu ka haysano ay hafto inaanu kaash garayno. Hadday niman meesha ka dhinteen, hadday dhibaata ay qabaan, hadday wax qabaan. Anigu xalay baan qustay, wallaahi xalay baan qustay. Waa iska dayn jiray waagi hore, waxaan waa tolkaa. Laakiin xalay markaan arkay ninkaas wuxuu ku hadlay.
Warhaadhe. Inaabti waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Wallaahi anigu waan yaabanahay.
Dee maan kula taliya laakiin. Ma kula taliyaa?
Maxaa uma samayn wixii jira baan sheegay.
May aan eg, qofku hadduu ogaado waxa aad dhibsanayso ma kaa dayn maayo. Waa la ignore garayaa. Qofka haddaad uurkiisa ogaato waa la ignore. Hadda ninkan anigu shaqsiyan waan aqaanaa, ma fahanta? Miyuu iga gogo'ayaa?
Haa, kaa gogo'aya, laakiin waa lagu maqan.
Inaabti, anu shakhsiyan ninkan waan garanay.
Haye.
Maxaa la dhahaa barna UK ku soco, anako dhan Maraykan aan joognaa, ninkan waa ogaaneynaa. Ku soco adenin, ku soco inoo sheeg.
Haftay muu dhiiga xabiib.
Ah, tell us, we wanna know.
Sida Ibraahim oo khadka kaa gogo'aya, aniga inaan ogaa ma rabo Ibrahim, anigu waan ogahay xalay xitaa qol anigu sarnaa buu soo haa khadka kaa maya, anigu waan ogahay Ibrahim.
Ha, khadka iga
Fiiri, waxaa jira Dhulbahantuu waa dad dhagoola, dhagoolkana dhagaxa xoog baa loogu garaacaa ama albaab xoog baa loo garaacaa markaa rabto inuu ku maqlo. Waxaa jira malaayiin waxyo ku nool ama Maraykan ku nool ama Minnesota ku nool oo ninkan aan aqoonin waxa la socon. Dadka badana ma wada daawadaan space, ma wada daawadaan Twitter, ma garan. Xalayta markii su-aasha weydiiyey
Isagoo Maraykan jooga, fiiri, isagoo Maraykan jooga oo dowladda Maraykan ka shaqeyna inuu Soomaali isku diro oo qarna ku dhaho cadow, we not gonna agree, we gonna deal with him.
Midda kale, ereygan diiday xaaji waxay tahay abti, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland dhoon. Hadduu Somaliland taageeri lahaa, Somaliland gudhihi lahaa, anigu kama xumaadeen, wax weyn uma arko. Anigu hadda calanka Somaliland ha beertu waa dhihi karaa anagoo is haynaa, laakiin anagu nin Cumar Maxamuud inuu nagu yirahdo cadowga Dhulbahantaa down, dee waa taas, waa camri laga dadku ma oga. Anigu waan ogahay, waan rabaa dadka Dhulbahanta inay fahmaan oo TikTok jooga oo og oo wax arrintan la socdaan baan rabaa. Arrintan saasaan u qaylinaya. Marka waxaan rabaa anigu reerkan goortan cadow noqonay Goorta naagta nigaysaa futada raxaysaa Cumar Maxamed. Marka reerkoodaas
Gabadhan hadda UK hadda yaabtay, annagu horay baanu u yaabnay. Yaabku yaabkiis UK. Hadda miyaa yaabtay? Annagu horay baanu u yaabnay walaale, waa horaanu soo yaab dhammaysana.
UK Ku oranaya haddaad maqlayso UK hal baan ku oranaya.
War balle.
May maqla horta niyo gogoaya maxaa dhacay? May maqashaa UK? Ha idha haddaad maqasho.
Haa.
Ismaaciil oo inaad dhulka kaa go Ibraahim
War
May su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal annaga taayadoo kale nagu ah ayaa ku weydiinaya. Waxaa jiray marka uu dagaalkii Laascaanood socday ee dhegayso, Isaaq ku taageerayay baa jiray. Annagu dhiiba maanaan arkin oo shakhsiyaad baan daw arkayn oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh. Adiga waxaanu ninka Majeerteen hadduuna taageeray gabadha Majeerteen kuu damaqaysa maxay tahay?
Inaad Isaaq kama hadlayo, eeg, Isaaq wayna taageeri karaan. Eeg, maya, anigu kama, maya, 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 taageerana kama hadlayo. Aniga anaa hadda ku taageeri kara.
Waryahay, waxaan kuu sheegaa Isaaq markii dagaalka
18-ka mee kusoo qori kara taageera.
Dagaalka Laascaanood markuu socday, Isaaqa taageeraya inta maskaxda qabtay dad la dulmi lagu daba waday. Dee waa qofki miyir qabo, iimaan qabo, waa taageeri karaa, laakiin gabadhan wax kaley ka hadlaysaa.
Waaya, ifahansiya waxay ka hadlaysa marka aan wax ka idhaaya bal waaye.
Muurka ii gal, waxaan ka hadlayaa muurka ii gal. Horta annaga hadda maanta caawa wixii ka dambeeya Cumar Maxamuudku cadow bay noo yihiin hadda le haftu cadow, cadowgayga koobaad waa iyaga weeyaan. Isaaq xitaa maaha, ayagaaba cadow dhawaaba. Cidda keliya la dagaalamayna hadda oo social media hadday tahay waaba iyagaba. Waxay nagu haystaan annagu garan mayno. Waxaanu ka wadana reerkan Cumar Maxamuud la yidhahdo waa in la helaa. Haddaanu xoolo ka sidana mag baanu siinaynaa, haddaanu gabdho ka faraxumayna xaalmarin baanu siinaynaa. Bal horta reerkani maxay nagu haystaan? Taa waa in la fahmo. Ciise Maxamuud nama haystaan, Cismaan Maxamuudka dowladda haystaan nama haystaan, Cali Saleemaan nama haystaan, Majeerteenka kale Dashiish waxba nama haystaan. Bal reerkan Cumar Maxamuud maxaan ka sidana horta marka ugu horeysa? Waxaa nacaayaya, waxa meel walba ka qaylinaya, waxa iya annagu Gaalkacyo ma daafici karno. Dowlad baan samaysanay, Puntlandna waa ka baxnay.
Wiilka UK, wiilkan fahansii, wuxuu yiri fahansii waxaad ku haysata ninkan.
Ninkan faham uma baahna, waa nin habra wal waqti bay nagu qaadanaysaa. Dhegayso marka, annagu ilmaadeerayaalow, annagu dowladdiina hadday Puntland boowa burburto iyo hadday kuu joogto, iyada ha ku difaacdo. Wax maalin weydi waxay waniyo maxaa idinka qaldan kulaha boowa Puntland hadday maanta baxo Warsangeli boowa burburaysaa, boowa hadday burburta annaga Cumar Maxamuud dani nooguma jirto. Hadday dani ugu jirtaa marka annagaa nagu soo rawaxaysaan. Haddana spacekan geynayaa ninkan aakhira kaadhi bil dhan baan ku soconay.
Way UK ere baan ku odhanaya qolkaagana ma laba qolo kulaan soo arkayo ay gabdho Dhulbaanti ooyayaan, ay leeyihin Majeerteena waxaa taageerteen Majeerteena Isaaq baa taageerteen bay leeyihin, ay leeyihiin.
Maxaa ku dhacay?
Laba qol baan soo daawado, wallahi life baa soo galay. Ma aqaan haddii la taageero, ma aqaan.
Waa khaldan kuwaas, waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin.
Dee ma hadday taageeraan aniga waxba iguma soo gelin, waa qof
Aniga taageero inaadeer kama hadlayo Soomaali inaadeer eeg Cismaan Dhulbaanta jooga ee aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka golaha guurta sooma fadhiya. Maxaa horta idinka khaldan? Isaaqul wadad waalan soo Dhulbaanta Hargeysa ma joogo.
Waan garanaya, ka soco waaye.
Maxaa ka sheekeynaysaa marka haddii ku taageera iyo haddii kale? Shiina Culay horta maanta muu joogin. War annaga kama hadlayna taageero, waxaan ka hadlaya, waxaan aan ka hadlaya taageero maaha. Kuwa Isaaqoo Somaliland jooga, Dhulbaantaba Somaliland jooga Hargeysa oo aqalka sare kuu fadhiya haddii aad sharaf iyo baxnimo ku helaysa. Annagu reerahaan is hayno weeye oo kala kala.
Waxay sheegaysaa adeer.
Waxaan rabaa reerka Cumar Maxamuud la yidhahdo waxa qalbada jabiyey, dhibaatada haysata, calaacalkan, oohintan, kuwa deegaanka ku jira.
Yuuga, salaamu calaykum, waan salaamay dhammaan inta meesha saaran.
Aniga ninki kama hadlay, ninka kama dadka weyn anaa nikin kara xataa wax weyn baan maalintaas ka nikin. Soo dhawaa Sayid.
Waa waxay kugu haystaan baan kuu sheegayaa. Reerkan Cumar Maxamuud lahdo Waxay degan yihiin magaalada Gaalkacyo. Niman laahdo